Imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa saaka si rasmi ah looga fadhiistay magaalada Ceerigaabo, waxaana ardaydii saaka u fadhiistay imtixaankaasi ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag la wadaagay fariin dhiirigelin iyo wacyigelin isugu jirta. Isuduwaha Axmed Shire Baandheeye iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Ay u fadhiisatay waa Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Jawi wanaagsan, jawi degan, jawi farxadeed, jawi aad iyo aad u wanaagsan ayaa imtixaankaasu saaka ku bilowday. Tirada guud ee gobolka Sanaag, haddaan dugsiga form fourka, dugsiyada form fourka ah ee saaka u fadhiisanaya, tiradooda guud aan halkan ka sheego waxa weeye 874. Fasalada dhexe ee fasalka sideedaad waa 1144. Intaasuba maanta waxa weeye si guulah oo gobonnimo leh ayay u fadhiisatay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa, oo hadday tahay tabantaabo, hadday tahay tusmooyin, hadday tahay kataabagelinta imtixaanaadka shahaadiga gobollada, si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin xafiiska imtixaanaadka qaranka oo isagu ahaa halbowlihii wadahabayey goobaha iyo gobollada oo dhan. Aad iyo aad baan uga mahad.
Ilaahay baa mahad leh ugu horrayn. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan oo u ducaynaynaa oo baarigaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka labada kalaas ee 8 iyo kalaas 12 ama kalaas form 4 u fadhiistay maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkaa badan ee muddada ah ee ay soo galeen in Ilaahay ku guuleeyo. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa, si gaara ugu hambalyaynayaa oo u ducaynayaa ardayda guud ahaan gobol Sanaag fadhiisatay, ardaydaasoo tira ahaan dhan 874, kalaaska afraad ama kalaaska form fourka ee gobolka Baran gaar bay u galeen, ee waa gobolka Sanaaguun. Waxaa kaloo iyadana nambarka uu yahay, maxaanku rahdaa, eedharka u fadhiisanaya 1144 arday. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dhammaantood. Dhammaantoodna Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu guuleeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka labaad, imtixaanku waxa weeye waa tijaabo weeye. Fariinta aan u dirayno ardayda maanta imtixaanka gelaysa waxay tahay inay deganaan muujiyaan, xaaladda amnigana ka shaqeeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa farxad noo ah gobol ahaan inuu goobihii imtixaanka loogu talagalay dhammaantood si nabadgelyaha ku gaadhay, saakana si nabadgelyaha uga socdo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay iidankii si nabadgelyaha uu noogu dhammaado.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.